Xukuumadda Rooble soo xulaysa.
Waxayna la tashanay soo xildhibaanka sheegay.
Maya, haddee yaa ma waxaa soo xulaya Rooble oo ra'iisul wasaarihi ah? Ma waxaa soo xulaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Yaa soo xulaya?
Xulitaanku waa procedure wey. Procedure-kii aan qaybin.
Yaa ku dhawaaqaya oo soo gudbinaya?
Procedure-kii aan kala qaybin.
Haye.
Waxaan ogolaanay dadaan dadkii ay ka soo jeedaan u tegi karin in ay matalaan.
Marka ma jiro maamul Somaliland oo dowladda usoo gudbinayo, maadaama uusan jirin.
Sida la isku diidan yahay, laga yaabaa inuu moogtay waxoogaa uu moogtay durkinayo, muxuu ahaayey, awoodda soo xulitaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi.
Hadda kaba soo qaadoo kale oo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu dooranaya magaalada Muqdisho lagu dooranaya, waana la ishaystaa. Inta badanna waxaa lagu tiriyaa marka Muqdisho kale laga hadlayo xildhibaanada lagu dooranayo Villa Soomaaliya ay ninkay soo xusho ayaa iska lahaa la yidhaahdaa, oo meeshaas ay keensato ayay siyaasiyiintu dhahaan. Haddana waad arkeysanoo guddoomiye Cabdi Xaashi digniin ayuu bixiyey in macnaha la boobi rabo wax, in macnaha dhibaato la geysan rabo, waxyaabo badan oo tilmaamo oo caqabado ah. Marka maxaad u malaynaysaa halkan xildhibaanada lagu dooran doono faragelin intee la eg ayay Villa Soomaaliya ku hayn kartaa ama waxa ay rabta ay ugala soo bixi kartaa?
Horta marka ugu horeyso, Xasan, fargeli waxay ku timaadaa wixii lagu heshiiyey markii aanan sidii loogu talagalay aan loo fulin. Haddana waaba aragnaaba horta guddiyada doorashooyinka la soo magacaabay, heshiiska waxaa ku qorneed in 30% haween ahaadaan, mana ah. Haddii horta marka saan wax ku bilowdaan oo aan marnaba aan heshiiskii siduu ahaa loo raacin, dee qaladka hadda bilowdo wuxuu soo saari doonaa qalad. Arrinta Somaliland ani waxaan ka qabaa horta fikir ah, haddiiba aan la ogolaaday in dad gobollada Somaliland aan tegi karin ee Somaliland matalaanba, haddii Muqdisho lagu doortay iyo haddii liis laga qoroba, de waxaan u arkaaba aniga hadda macno badan uma arka. Maxaa yeelay waxaan ogolaanay dadaan dadkii ay ka soo jeedaan u tegi karin in ay matalaan. Marka in gooni loo qorto in ay dadkaas aan ahayn ay doortaan sidii aan aragnay 2016-ka, waa wax dhici karo waay, waa wax dhici kara waay.
Macnaha dad qabiilkooda aan ahayn
Xataa inay doortaan ayaa dhici karto. Inkastoo hadda dadku aada moodo corruptionka inuu ka bilaabanayoba erga qorista, oo ay noqotay in ergadii laaluush lagu dhiibay si loo qoro qofka. Waxyaabaha aan maqlayna ay ku jirto. Haddana runtii arrinta oo Somaliland xildhibaanadooda wax kastaa ka dhici karo oo is leeyahay maaragta.
Marka cid maadaama aysan dhulkoodii tegi karin ciddii soo baxdaa waaba miyaad ka wadaa saas?
Ilaalinta ilaalinta oo
Hadalkaaga waxaa ku jira mar haddaysan dhulkooda lagu dooran karin, kuwa halkan ka soo baxo waa kuwoodii.
kuwooda waa macnaha waxaan is leeyahay de waxaan wax laga dhihi karaan jirin maaragta oo inay matalaan ama si uun loo maamulo qoristooda iyo
Haye. Marka hadda waxaan arkayaa oo dadka siyaasiyiintuna ay sheegaan in hadda qof walba oo gobolladaas ka soo jeeda oo halkan jooga uu leeyahay macnaha aada moodid inuu is leeyahay bal Villa Soomaaliya xigso si aad maaragtay aad taageero uga hesho. Kii mucaaradka ahayoo ka soo horjeedana hadda nin kale macnaha lagu samaynayo oo hadda ma ay soo baxayso qofba qof in lagu samaynayo. Marka awoodda 2016-kii sidii dhacday waad arkeysa, dadka soo baxay dhammaantood Villa Soomaaliya xaggooday ahaayeen 2016-kii. Tanu noocaasoo kale ma noqon kartaa?
ka duwanaan karto.
Haye.
Hadday ka duwan tahay waxaan waxweyn ayay ka duwanaa doontaa.
Haye.
Maxaa yeelay dadku haddii aysan meeshii ay constituentkooda ay joogeen aysan intay tagaan laga soo dooran karin, dee markay halkan joogaan Muqdisho lagu doorto inay dowladdu maamusho waa wax cad, wax la fili karo waayo. Balse si kastaba waxaa is leeyahay haddii nidaam sax ah loo dejiyo ilaa xad in la ilaali karaan aaminsanahay.
Haye, xildhibaan Cilmi, adaa ka soo jeeda oo hadda Xamarna doorasho tartanku galaye, haye, maxaad fili kartaa?
Wallahi horta muxuu ahaayey Doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, dabcan xeer baa moogtay, sharci ahaana xeer baa loogu caddeeyo. Waxaa la yidhi doorashadoodu waxay ka dhacaysaa caasimadda, because Soomaaliya sidaan sharciga weynba ku caddaynay, meelana waa meelo aan moogtay siyaasad ahaan loo tegi karin, meelana waa meelo aan muxuu ahaayey security ama amni ahaan loo gaari karin. Marka meel kasta oo aan doorashada kursigeedii ama dadkeegii la geyn karin, waa siduu sharcigu ahaa wey, waa inay ka dhacdo muxuu ahaayey meeshii ugu dhowee suuragala. Haddana iyadoo doorasho dadban markii loo guuray waabay ka soo fududaato. Waxaa la yidhi xitaa dowlad goboleedkii nabadda ahaa ee meel walba kursiga la dhigi karayay waa inay laba meelood keliya hata ka dhacdo, kuwii xitaa nabadda ahaa. Marka mar hadday sidaa tahay, inay doorashada muxuu ahaayey Somaliland ka dhacdo Muqdisho waa wax iska macquula, maxaa yeelay dee community ballaadhan oo muxuu ahaayey Somaliland ah meeshay ugu badan yihiin, ay deganaansha ugu badan yihiin waa caasimadda wey. Tirada layska raba inay muxuu ahaay wax codeeyaanna runtii waa tiro cid waliba ay heli karto, 101 ah. Waa laga lagu dooranay 101da lagu dooranay inka waddanka dhan baabaad moogtay kursi kasta 101 lagu dooranaya.
Boqol iyo koowaad inta wax lagu dooranayo soo ma? Haye, haye.
Waa suuragal meelaha qaarkood in some exceptions laga sameeyo kuraasida qaarkood, oo sidii muxuu ahaayey 16kii dhacday 51ka in wadaag laga dhigo oo kursi ama laba kursi ama ay wadaagaan, waa arrin suuragala weeye. Laakiin waxaa dooranaya waa 101, kama yaraanaya. Xildhibaan kastaba codka waxa kala saaraya waa 101 wey.
Ma la heli karaa dad ka soo jeeda deegaanka?
Waa la helayaa haddii moogtahay farsamadeeda lala yimaado, waa la helayaa wey. Loomana baahanayo inay muxuu ahaayey dad ka soo jeeda ama gobollada kale ka soo jeeda inay ka qayb galaan, looma baahan karo inay codeyn, looma baahan karo.
Oo inay codeeyaan looga baahno?
Maxaa yeeley cidda soo xulaysaa waa salaadiintii muxuu ahaayey ka soo jeeday dhinacaas ayaa moogtahay ergada soo xulaysa. Marka horta taasi waa muxuu ahaayey wax moogtahay laga siman yahay, dalku ka siman yahay wey. Oo maanta mar haddii doorasho dadban ay tahay, doorashadii waxay la mid u dhowdahay untii odayga suldaanku soo xulayay. Mar hadduu suldaankii soo xulo, ama ha ka soo xulo dee gobolkii waqooyi, ama suldaankii halkana joogo oo qof halkan jooga ha muxuu ahayo dee ka soo jeeda dhulkii ha xulee, waa macnaha tiro wax kooban baa soo xulay. Ergaduna taa kama sii foga oo muxuu ahaayey wax aaday uga sii duwan tahay ma jiro. Weli suldaankii iyo cuqaashii iyo ergadii baa meeshii taagan.
Waayo, walwal ma ka qabtaan? Walwal ma ka qabtaan faragelin idinkaga timaada dhinaca dowladda?
Waxaan is leeyahay kaga duwan tahay waxa weeye dalkan muxuu ahaay mid xildhibaanada waqooyi ka yimiday gobollada waqooyi. Horta dalku de wuxuu ahaa isku darkii koonfur iyo waqooyi, iyo inaan hilmaamin, waa jamhuuriyaddu saasay ku aasaasantay. Xildhibaanada markaa gobollada waqooyi ka soo horjeedaa waxay u taagan yihiin midnimadii qarankay u taagan yihiin, sovereignitygii dalka iyo siyaadadiisiiba u taagan yihiin. Haddii aan la yidhaahdo xildhibaanadaasi iyana ka soo qayb galina ha naga maqnaadaan, taa micnaheegu waxay la mid tahay inaan oggolaanay Somaliland inay go'do, soomaan garan, oo gobolladii waqooyi xukuumad iyo dowlad kale noqdaan ayaynu oggolaanay wey. Laakiin intaan doonayno dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa, waa inay jirtaa muxuu ahay mas'uuliyiin iyo xildhibaano golayaasha ka mida oo muxuu ahaye ka mida muxuu ahay dowladnimada aan wada dugsanayno. Anigu muxuu ahaa taan qabaa waxa weeye, horta waa ka duwanaan kartaayo, because dowlad goboleedyadu iyagaa muxuu ahaay deegaankoogii u madax bannaan oo waa dee dowlad goboleed gaaray xukumayaan. Laakiin halkan xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda ama gobolladii waqooyi waxay magan u yihiin doorashadoodii xukuumadda federaalka u yihiin. Xukuumadda federaalkana markaa waxaa laga sugayaa inay tusaale role model u noqoto nooca doorasho ee ay dalka ku hogaaminayso, inay role model u noqoto dowlad goboleedyada kale, oo markaa si hufan oo transparency ah si ay moogtahay u siiso lesson ya ama muxuu ahaaye standard ay ku ilaaliso level moogtahay hufnaaneed oo ay ku ilaaliso muxuu ahaayey dowlad goboleedyada kalena fariintaa ay u dirto, ay fariintaa u dirto.
Su'aasha waxay tahay su'aasha
Macnaha midda laga sugayaan leh, midda laga sugaya waa taas weeye middaan rajaynaynana.
waaya waa sax waay, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Laakiin midda aan rabaa waxay tahay, adinku faragelin walwal ma ka qabtaan inay dhacdo sida uu Cabdi Xaashi hadda sheegay oo yidhi oo maqaylo dhaanta uu jeediyey, oo dadka qaar maantana shir dhacay looga soo horjeeday, oo dad macnaha taageersan dhinaca dowladda ay ayaguna qabteen oo hadalkaas ka soo horjeeda aan maanta aan arkaynay?
Dad badan oo muxuu ahaay
Walwal ma jiraa la is leeyahay kuraasada qaarkood ninkaan xagga u janjeerin kursigiisa waa weyn karaa?
walwalka jiraa wuxuu leeyahay systemka ay muxuu doorashadu u samaysan tahay ayaa walwal abuuri kara.
Because waxay aad aada ugu nugushahay in muxuu ahaayey la manipulate gareeyo oo muxuu aha corruption la sameeyo. Soo xulitaanka ergada lafteeda ayaa muxuu ahaayey la adeegsan karaa, ama awood la adeegsan karaa, ama muxuu ahaayey maal la adeegsan karaa, oo aan moogtay laga yaabaa in ergadii laga leexiyo, ergadii dhabta ahayd laga leexiyo, oo erge muxuu ahaayey gaaroo si gaara loo soo shape gareeyey, loo soo qaabeeyey aa la abuuri karaa. Maahe muxuu ahaayey waxaa lagu cidhiidhi karaa muxuu aha qaabka doorashada lafteeda ayaa cidhiidhi la gelin karaa.
Waa gartay.
Xukuumad markay moogtahay wixii ay maamulayso, haddii aanu dee shuruuc iyo nidaam iyo dee akhlaaq iyo moral ilaalinayaa jirin, horta khataruhu waa iska jiri karaan, laakiin dee ka hor dhici mayno, doorashadii ma dhicin. Laakiin waxaan leenahay waxaa moogtahay uun sida wanaagsan intaynu ka fikirno, dee xukuumaddu inta ay maamulaysay, weliba caasimadii dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku maamulaysaay, waxaa laga sugayaa inay role model inta kale ay u noqoto hufnaantooda, doorashadooda.
Waa yahay. Macnaha in lagu dayan karo, ha.
Ha, weliba waxa kaloo muhiima, xildhibaanada lagu dooranayaa waa xildhibaanadii u taagnaa midnimada qaranka u taagnaa wey. Waxaa fiirsanaysaa inta ummad ee matalaan ee ama hilow soo qaadi lahaa midnimo ama muxuu ahaay cabsi waxa meesha ka dhacayaay ay sii fogeyn lahayd. Taa lafteeda ayaa markaa waxay diraysaa fariin culus oo muxuu ahaaye u dirayso inta ka dambaysa.
Waaya, aad baad Aad baa mahadsantahay, Maxamed Cabdi Xaashi. Xildhibaanada halkan lagu dooranayo, sida aanu ka baranay ayaa tii hore waxba kama duwana doorashadan runta marka la sheego, oo waxa weeyaan waa doorasho dadban, waa doorasho maaragtay odaygii wax soo xulayo, ama macnaha welina maamul goboleedka laftirkiisa awooddii maamul goboleedyadana weli ay muuqato inay meesha ay ku jirto. Marka gobol halkan dadka lagu soo xuli doono oo Somaliland awalan lagu xuli karin, laakiin halkan lagu xulayo, ma u malaynaysaa inay cadaalad heli doonaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta markii aan u noqdo hadaladii ay saaxiibaday ku hadleen, walaalka Shaatax, macnaha waxaan uga soo horjeedaa, macnaha sideeda horta waxa laga hadlaayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa koonfur iyo waqooyi. Dalka Soomaaliyeed xormooda ah, ummadda Soomaaliyeed wax ma wada dooranayso. Saa awgeed marka shakhsiga Soomaaliga oo Xamar joogo oo Xamar u dhashay, hadduu Hargeysa ka imaaday ama Gabiley ka imaaday ama Boorama ka imaaday ama hadduu Jilib ka imaaday ama ka imaaday Xarardheere iyo ka imaaday muxuu ahaa Ceeldheer, waa shakhsi Soomaaliyeed oo dhulkiisii un duruuf jirta markaas uga maqan laguna dooranaya halkan. Marka horta taas waa aada u taageeri lahaa, waan rabaa inaan u caddeeyo. Midda kale oo systemka hadda aa ka hadlaysa oo ah dadka Somaliland habka hadda wax u socdaan ma qaldan yihiin mise masaxan yihiin? Aniga waxay ila tahay in oo horudhac inay tahay waxaas. Sababta horudhac u tahay, haddaa la socotid doorashadii 2016-dii oo hadda systemkeeda lagu socdo, gobollada waqooyi waxaa soo xulay guddigooda ra-iisul wasaarihii markaa jiray oo Cumar Cabdirashiid, sharcigaana siinayay in oo asaga uu magacaabo guddi oo markaa guddoomiye u ahaa, haddaan qaldanayn, Generaal Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib, uu soo xulay oo asaga magacaabay, kadibna shaqadiisaa ku qabtay.
Ergada la isku haystaa waxaa laga hadlaya.
Ergada guddigaas ayaa mas-uulka ah. Guddigaas ayaa odayaasha xulaya, ayaga procedureka
Laakiin ergooyinka qaarkood, Maxamed, waxaa ku jiray dad oo dadka deegaankan Muqdisho ah ayaa ka buuxay oo wax dooranaya.
Maya, Maya, haddii ergadii la heli karo oo dad reer waqooyi taagan ama kursiga hadda ka soo qaad qofka hadda xildhibaanka oo kale, Cilmi kursigiisa qabiilkiisa oo 100 qof oo joogto, qof kale lama keeni karo. Laakiin haddii la waayo iyo duruufo imaadaan iyo wax lamida waa, laakiin procedureka la marayo.
Haddii la waayo qabaa'il kala dooro kale miya?
Waxaan ka hadlayaa procedureka la marayo. Procedureka la marayo wuxuu sax ku yahay sida aaminsanahay. Shalay waxaa soo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana mas-uul ka ahaa xildhibaanada iyo dadka reer waqooyiga oo u hadlayay, afkooda ku hadlayay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markaa joogay oo Maxamed Cumar Cartan aa ku hadlayay. Marka waxaa haddana waxay ila tahay waxaa soo magacaabi doona guddiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Markii uu soo magacaabay kadibna
Guddiga oo Somaliland oo guddiyada ma Robla soo magacaabaya?
Si sharciga kulli heshiisku saasuu noqonaya. Oo macnaha guddiga wuxuu ku noqonaya heshiiska saas, macnaha waa dowladdii waay. Macnaha maamul ma laha, ma ogtahay? Ma jiro maamul, ma jiro oo macnaha xildhibaano meel laga soo, macnaha ka soo qaad xildhibaanada Galmudug waa 37, maamul ay leeyihiin oo muxuu ahaa ii sheeg Galmudug la dhaho.
Ha.
Maamulka Galmudug la dhaho wuxuu la shaqeeyaa dowladdii.
Haye.
Wuxuu soo magacaabay dowladda usoo gudbinaya.
Ha.
Marka ma jiro maamul Somaliland oo dowladda usoo gudbinaya. Maadaama uusan jirin, saasuu maaragtay.
Maya, hadda yaa guddiyada soo xulaya? Tii hore waxaa tiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cumar Carte ayaa jooga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen Cumar Cabtan ahaa, laakiin magacaabidda waxaa loo sameeyey oo ra-iisul wasaarihii markaa joogay.
Ha. Waaye.
Oo Cumar.
Hadda waxaa jooga, hadda aqal sare ayaa jooga. Tor Cilmi aan u celiyo, aqalkii sare ayaa jooga. Awoodda yaa iskale? Ma ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed baa awoodda yeelan kara soo xilitaanka iyo maaragtay magacaabidda, maadaama uu asagu matalayo muxuu ahay gobolladii waqooyi wax ka matalayo? Ya, macnaha waxaan ka wadaa guddiyada ergada, guddiyada.
Maya, erge maaha, erge maaha.
Maya, guddiyada ergada maahan, guddigii qaban, guddiga hadda la magacaabayo ee macnaha arrintan ma waxaa xaq u leh Cabdi Xaashi oo guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka miyaa xaq u leh, mise waxaa xaq u leh ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Waxaan filayaa warmurtiyeedkii soo baxay ee ku heshiiyeen shirkii wadatashiga qaranka qodobo caddaynayay. Waxaa ka mid ahaa in muxuu ahayey maamulka doorashooyinka ama muxuu ahay guddiyadooda ay samayn maamulkeeda ay samaynayaan muxuu ahay xukuumadda federaalku. Marka annaguna baarlamaan ahaan labada gole annaga waanu ansixinay, saasaanan muxuu ahay ku waafaqnay.
Laakiin
Marka taas waxay sheegaysay kadib markii ay lala tashado siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. That means waxa weeye wada tashiga waxa iska leh siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Iyaga muxuu ahaayey way mogtay siday xildhibaanadu isku raacraacsan yihiin ama beelaha isku raacraacsan yihiin, xubnaha guddigu intuu ka koobnaan doono iyagaa qaybsanaya.
Maya, laakiin su'aasheedaan Haye.
Markay dhegeyso, isag horta kuu dhameeyo, kuu dhameeyo, kuu dhameeyo. Markay qaybsadaan ee xubnihii ay muxuu ahaayey ay identify gareeyaan, waxay u gudbinayaan iyagoo isku waafaqsan xukuumadda, madaxweynahana ku soo saaraya.
Halka aan rabo ma aha taas.
Hay.
Halka aan rabo ma ahan. Hadda federaalku waxay leeyihiin guddiyo kala duwan. Hadda kaba soo qaado kale Puntland iyo guddiyo isugu soo darsadeen. Maya.
Guddiga Somaliland oo shaqeynaya oo siidka iyo fiidka ama noqonaya labadaas noqonaya, waxaa soo xulaya xukuumadda.
Xukuumadda Rooble soo xulaysa.
Waxayna la tashanaya soo hadda xildhibaanka sheegay.
Maya, haddee yaa ma waxaa soo xulaya Rooble oo ra-iisul wasaarihi ah? Ma waxaa soo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Yaa soo xulaya?
Xulitaanku waa procedure wey. Procedure-kii aan qaybin.
Yaa ku dhawaaqaya oo soo gudbinaya?
Procedure-kii aan kala qaybin.
Haye.
Procedureku wuxuu ka bilowdaa wadatashiga siyaasiyiintu ka bilowdaa. Samayn kara wadatashiga siyaasiyiinta waxaa ku imanaya xubnihii, waxaa loo gudbinayaa xukuumaddii, xukuumadda ayaa soo saaraysa oo ku soo saaraysa liiskii oo dhammaystiran, waanay kala qaybsan. Midna waxa weeye midna waa heer federaal, midna waa heer muxuu ahaayey seat oo markaasi maamulaya doorashadii.
Marka arrinta Cabdi Xaashi oo ka hadlayo. Maya.
Arrinta uu ka hadlaya Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay annagu aan ka tashano, samayn kara annagu oo tashano oo si qaab mogtahay intaan isku nimaadno guddiyaal samaysano arrimahaas intaan muxuu ahaayey annagoo soo bislaynay oo wadatashi guud samaynay aan kadib markaa aan u gudbina buu leeyahay oo howlaha iyaga hoose annaga ha ku yimaadaan wadatashi. Isaga wax laga yaaba inuu sii yar xoojinaya uu leeyahay maadaama shirkii wadatashiga qaran aanan cidinooga joogin oonan goobjoog ka ahayn, waxay u baahan kuwa looma qaadi karaan guddiga muxuu ahaayey shirkaasi wadatashigu. Waxaan u baahannahay annagu inaan wadatashi guud dhexdayada galno. Intaanu galno markaa guddiyadii soo saarno, guddiyadaan soo saaraa ka mid noqdaan guddiyada qaran ee ama heer federaal ama heer mogtay heer goboleed.
Yaa diidan marka?
Laakiin liiska soo saaritaankeeda waxaa yeelanaya ugu dambaynta in muxuu ahaayey madaxweynuhu qaar digreeto ku soo saaro, qaarna muxuu xukuumaddu soo saarto, micnaha si guud loo soo wada saaro iyagoo dalku midaysan yahay ayay u baahan tahay.
Waa yahay.
Soo Laakiin muxuu ahaayey ka tashiga guud annagu inaan muxuu ahaayey wada tashi horta yeelano siyaasiyiintii reer waqooyi inta la isku diidan yahay, laga yaabaa inuu mogtay waxoogaa uu durkinayo muxuu ahaayey awoodda soo xulitaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi.
Haye.
Meelaha qaarkoodna laga yaabaa inuu ku saxyo, because wuxuu leeyahay dalkii oo laba dowladood kala ahaa, annagu waxaan nahay si muxuu ahaa sifo gaara ayay Somaliland leedahay, sifadaa gaarkaana ha uga tashato. Waa suuragal wey arrintaasi inay tahay.
Waa gartay.
Xildhibaanada qaarkoodna leeyihin sida sharciga ku qoran xeerkaba aan moogtay ama heshiiska aanu moogtay iyo aanu warmurtiyeedka aan ku ansixinay in wada tashi. Marka waxa weeye hadafku waxa weeye discussionku levelka wada tashigu halkee buu gaarsiisay.
Waayahay, aan siiyo aan siiyo Shaatax.
This is the question meesha
Maadaama ururada bulshada iyo arrintaas ay yihiin, runtii qayladhaanta guddoomiye Cabdi Xaashi ma tahay mid muuqata oo walwalkaasi meesha ma ku jirya?
Waxaan rabaa inaan ku cesho warka daaya aan iri oo aan runtii aan aaminsanahay. Maxaa yeelay nidaamka xildhibaanada Somaliland, iyadoo la og yahay habka ay xulitaankooda iyo siday ku imaanayaanba aysan la mid ahayn xildhibaanada kale, ayaa haddana mar kastaba markii halkan ay soo gaarto wareer uu galaa. Aayahoodii iyo qaabkoodiina ay gacanta markaas u gashaa gacanta dowladda. De wax kastana waa ka imaan karaan. Muhiimadda waxa waaye in lagu fikiro horta qaabka Somaliland oo siyaasiyan aaminsan inay Soomaaliya ka go'day, matalaadna ku leh baarlamaanka Soomaaliya, sida loo maarey karo, sida hadda ay tahay iyo si ahaa jirtaba labadaba lama aha inay sax tahay. In laga fikiro waayo, in la helo qaab taa ka duwan in la helo waayo. Maxaa yeelay hadda waxaan ku doodeynaa see ergadu noqonaysaa, yaa mas'uulka ee mataqaana. Waxaa meesha ka maqan aas-aaskii dhan ka maqan oo ah nidaamka hadda ergada lagu soo xulayo. Waxaa la yidhi odayaashaa soo xulaya iyo bulshada. Odayaal iyo bulshada ani hadda ma sheegin oo halkan joogaan oo Somaliland kaso haddii un layska dhahayo odayaasha hadda sida hadda kuwa samaysmay oo kale la samaysanayo. Waxaa muhiim ah mar kastaba arrinkaas waa arrimaha mar kastaba ani aan aaminsannahay in ay caqabad ku tahay xasilooni siyaasadeed waddankan inuu gaaro, heshiis siyaasadeed laga gaaro Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in ma taqaannaa arrimahan dowladdu ay ka fido mar kastaba Muqdisho, inay ka fido ay u fido gobolladii.
Gobolada kale.
Waxaad moodaa in mar kastaba 4 sano iyo 4 sano ka sii horeysaba iyo tan hadda muuqato ay u eg tahay in dowladdii Muqdisho uun ay fadhi doonto. Ergooyinkan marka waxaan kaga duwana aniga axsaabteeda goobjoog ayaan u ahayn 2016-kii ergo kuraasta Somaliland qaarkood dadka doorteen dadka waxay ahaayeen reer Muqdisho.
Dadka Muqdisho degan.
Dadka Muqdisho degan ayaa matalaya oo doortay.
Maantana kama fursanayso miya?
Maantane kama fursanayso, maxaa yeelay qaabka oo heshiiska hadda lagu heshiiyey, sidaan hore u sheegabo, heshiiska heshiis aada u furfuran waay, u furan waay. Guideline badan ayaa ka maqan. Madaxda waxay idin isku soo laabtaan, heshiiskan la kaabo oo aada loo sii xoojiyo. Lama xoojin meelaha qaarkood. Waa waxa ay sidaas ayay ma taqaannaa aan lagu xalin doonaa, sidaas ayaa la yeeli doonaa. Marka wax furan waayo. Marka arrintaas waxay u baahneed in aad maaragta laysaga yimaado mar labaad, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isaga yimaadaan, heshiiskii la sii buuxiyo oo aad maaragta loogu sii shaqeeyo sidii ugu adkaan lahaa.
Waay, waa mahadsanta Maxamed Xaashi.
Maxaa yeelay nidaamka doorashada dadban khatartiisuu leeyahay. Waa wax aan si loo dabaqay waa adkaanaysaa maaragta.
Waayahay, arrinta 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 Somaliland rabaa inaan soo gabagabeeyey intaanan mawduuc kaloo yar aan u gudbin. Ma u malaynaysaa inay ka fursad doonto? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa for example Cilmi oo tartamaya ayaa nin la tartamaya. Dowladdii waxaa laga yaabaa ama Cilmi inaysan rabin ama nin kale inaysan rabin. Qasabna dad siyaasiyiinta qaarkood walow waxay ka qabaan in maadaama Muqdisho tahay ay faragelin imaan karto, inay imaan karto. Soo lagama yaabo in ergadii saxda ahaydba inta meesha ka baxdo erge kale la keeno oo walwalkaasi uu yimaado? Soo cabsidaasu ma imaan karto?
Horta sideedaba saa la socoto, ma aha keliya doorashada oo hadda oo Somaliland, laakiin sideedaba doorasho walboo dhacayso oo adduunka dhan ka dhacayso, mar walba oo doorasho la sameynayo waxaa imaanaya qaladaad iyo waxaa imaanaya sadbursi iyo waxyaabaa imaanaya.
Ka soo qaad hadda sanadkii 2016-dii doorashada hadda Somaliland keliya kuma dhicin inay erge kale ka codeyso, laakiin gobollada kale ruuxooda meelo ka mida waa ka dhacday oo dad qabaa'ilo kale ama dad maaragtay aan ergadaas ahayn iyo waa loo codeeyey. Waxaana loogu codeynayay uu markaas fursado jiray in looga faa'iidaystay iyo rabitaan dad in looga faa'iidaysto. Tan marka oo maaragtay muxuu ahaa oo Somalilandna macnaha waa soo hadda sheegaya Shaati oo kale way ka dhacday. Hadda ruuxooda beri wax ka diidi doona in ama tan ka dhacda ama tan kuwa gobollada ka dhacda ma jiraan. Sababta waxaa la socota hadda caawa haddaad tusaale usoo qaadano, shalay markii Trump la dooranayay waxaa la caddeeyaa in Ruush u xadeen doorashadii oo dhan oo dadkii uu xaday la caddeeyaa. Hadda caawana waa ujeedaa waxa taagan, waxaa laga yaabaa inuu xado mar kale laga yaabo. Marka doorasho sideedaba naxariis ma laha. Marka waxaa waaye markaas danta jirto iyo meesha jirto iyo hawsha jirto unbay ku xirantaa, laakiin macnaha lama dhihi karo hebela alxada iyo hebela aldiina iyo hebel ma
Unbay Marka rajahaas mana waa yahay, waa yahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank